Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaanu ordayaa, ordayaa dugsiyada waada. Waxaanu ordayaa, ordayaa dugsiyada waada, inaan aqoon kororsado dalkayga anface. Dadaalkii la yimide, Allahayow igar.
Dadka qaarkood ay kasoo lugeeyeen meel iyo durugsan, iyadana aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa, aadna waad ugu mahadsantihiin. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta halkan waxaa inooga furmaya aqoon isweydaarsiga sanadlaha afraad ee cilmi baarista Soomaaliyeed. Aqoon isweydaarsigan oo qabanqaabadiisu dhowr bilood ay soo socotay wuxuu inoo socon doonaa, sidii laynoo tilmaamay, muddo 3 maalmood ah. Saddexdaa maalmood waxaa lagu soo jeedin doonaa daraasado iyo cilmi baariso kala duwan. Waa 32 daraasadood. Waxaa lagu soo jeedin doonaa dad khubara ah inay dhinacyo kala duwan ay ka hadli doonaan. Waxaa kaloo jiri doonaa in lasoo bandhigo daraasadahaas ama paper presentation waxaa loo yaqaan. Waxaa kaloo jiri doona oo barnaamijku ka kooban yahay panel discussion. Wuxuu u qaybsanaan doonaa fadhiyo ama sessions kala duwan oo ilaa sagaal session gaari doona. Intooda badani waxay noqon doonaan kuwo isbarbar socda oo laba session ayaa mar kastaba dhici doona ama laba fadhi. Session kasta ama fadhi kasta saddex ama afar aqoon-yahan ayaa cilmi baaristooda ama daraasadda ay soo diyaariyeen kusoo gudbin doona. Waxaa raaci doona dood ama faallo wixii ka qaybgalayaasha kaleeto ay ku darayaan. Waxaan qof kastana soo jeedintiisa waxaa loogu talagalay inay noqoto 15 daqiiqo, maadaama uu nuxurka soo gudbinayo. Sidaa marka loo fiirsho, marka 32 daraasadood iyo 3 maalmood, barnaamijkuna subaxii wuxuu inoo bilaabmayaa 8:30 subaxnimo, wuxuuna inoo soconayaa ilaa 12:30 duhurnimo. Marka saacadaha kooban loo eego, waxaa muuqanaysa jadwalku inuu aada u buuxo, ciriir badanna uu ku jiro. 32da aqoon-yahan ee daraasadaha soo gudbiyey, barnaamijka maadaama ilaa 6 bilood aan soo qaban qaabinaynay, dad badan baa soo gudbiyey, laakiin 32du waa iyagaa ilaa madashan soo gaaray oo xulkii ku yimid. Sidaa darteed waan kasii yarayn kari weynay. Waxaan rajaynaynaa marka xaggaa waktiga qof walbaba soo jeedintiisa inuu ku dadaalo inuu aada u ilaaliyo. Mudanayaal iyo marweyn, aqoon isweydaarsiga sanadlaha ee uu Machadkan Cilmi Baarista Soomaaliyeed oo Jaamacadda Muqdisho ka tirsan uu diyaariyo oo uu soo qabanqaabiyo waa sanadkiiba mar. Sanad kastana waxaa loo sameeyaa halku-dheg loo arko inuu ku habboon yahay lana jaan qaadayo ama marxaladda la marayo ama qoraallada iyo daraasadaha kala duwan ee lasoo gudbiyey. Sanadkan waxaa halku-dheg u ah Soomaalida dunida ku baahsan iyo waayaha maanta, ama Somali Globalized Society: Dynamics and Challenges, sida aada boardka ku aragtaan. Waa marka daraasadaha kala duwan ee lasoo jeedinayaana waa dhammaantood kuwa la jaan qaadaya ahaaye halku-dhegaas sanadka ayay noqon doonaan. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa guud ahaan aqoon-yahanadii qoraallada usoo gudbiyey machadka. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqaynaa 32da aqoon-yahan ee kala duwan ee hadda diraasadoodii ay soo gaadheen marxaladan ugu dambaysa, muddada soo diyaarinta iyo waktigooda iyo cilmigooda si ay noola qaybsadeen. Aada iyo aad ayaan uga mahadnaqaynaa. Mudanayaal iyo marwooyin, aqoon isweydaarsiga sanadlaha ah ee cilmi baarista Soomaaliyeed oo marka magaciisa lasoo gaabiyo lagu soo gaabiyo ACSOS, kana uu yahay kii 2018 oo ACSOS 2018 lagu soo gaabiyey. Saan tilmaamay, wuxuu ka mid yahay barnaamijyada uu qabto, uu qabanqaabiyo Machadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed. Guud ahaan barnaamijyada kala duwan uu machadku uu qabto waxay ku salaysan yihiin sidii ay kaalin uga qeydan lahaayeen cilmi baarista Soomaaliyeed, ha noqonto curinta aqoonta. Kulamadeennan oo kale, aqoon isweydaarsigan oo kale, wuxuu qeyb ka yahay sidii aqoontaas loo curin lahaa. Sidoo kaleeto aqoonta baahinteeda ama publication sidii loogu samayn lahaa. Waxaa ka mid ah academic journalka Somali Studies.
Ee uu soo saaro Machadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed, cadadkiisii ugu dambeeyey ee saddexaad ee 2017 ee muxuu ahaa sideedda waa midka qof walbaba hadiyad hal nusqo loo siiyey. Kiisii kaleeta ee ku xigayna ee afraadna diyaarintiisii ayaa hadda socota. Kaasna wuxu uu qeyb ka yahay qaybta ku saabsan aqoonta kala duwan iyo cilmi baarisaha kala duwan ee arrimaha Soomaalida lagu sameeyo, sidii loo faafin lahaa oo dadka ugu badan ee la gaarsiin karo loo gaarsiin lahaa.
Hadduu ku jiro majaalka tacliinta sare ee uu jaamacad ka baxayo, dalkeena jaamacado badan ayaa ka furmay oo ka furan oo u baahan tayo xoog leh inay cilmi baarista geliyaan. Ardayga markii ugu horreeyo ka soo baxa jaamacadda, halkaasuu ka soo baranaya sida loo baaro cilmiga iyo jidadka loo maro. Maxaa jira? Jidad casri ah ayaa jiro. Methodology-ga ama waddada cilmi baarista ee la aqoonsan karo waa waddo macruuf ahoo waxbarashada macruufka ah wey. Waddo taas ka duwan cilmi baaris looma qaadanayo, mana loo qiimeynayo inay cilmi baaris yahay. Laakiin wax waa la qori karaa oo ma reebana in wax la qoro oo la isku dayo. Laakiin markii laga hadlayo, markii akademiga iyo baxsiga inuu cilmi yahay laga hadlayo, waxaa laga eegayaa shuruud iyo jidad loo maro waxaas oo dhan. Marka waxaa la rabaa dadkeena Soomaaliyeed oo ardaydeena more talent weeye. Dadka Soomaaliyeed shucuubta ugu talentiga fiican xagga maskaxda ayay ku jiraan. Markii aada loo eegay oo la fiirshay oo dadkan waxbaara oo ha ugu badnaadan dadka Soomaalida oo deegaankooda aada Qur-aanka loogu barto, arrintaas waxaa badanaa loo celiyey cunuga yar ee sanadaha ugu horeeya Qur-aanka inuu soo xifdiyo la rabo, kadib uu primary-ga galo. Waa dhaqan noo gaara oo bulshooyinka Carabta oo dhan aan ugu duwannahay waddamada Islaamka aan la nahay. Taa waxayna siisay fadli aada u weyn oo inay impact ku yeelatay haddii si cilmi ah loo baaro oo la keeno qalab maskaxda ciyaalka iyo lagu baari karo cunuga Qur-aanka xifidsan ama soo xifdiyey early iyo kan kale. Waxaa noo soo bixi lahayd meeshaas faradiyada ama hypothesiskaas in ama inuu rumoobo ama in la tijaabiyo inuu rumoobi waayo labadaa. Laakiin 100% waxaa la hubaa inuu rumoobay. Maxaa jira? Arday baa la arkay oo aanan waxba meelo kale soo dhigan, laakiin ummado kale intuu tegey si xoog leh ardaydii marka xeerarka kala duwan soo markay kula tartamaya Soomaaliya oo meel fiican oo laga yaabay gaadhay. Taana waxaa loo aaneynaya waa Qur-aanka Kariimka ah oo la xifidsiinayo ciyaalka xilliga hore. Marba haddii uu maskaxdiisa iyo qalbigiisa Qur-aan ku jiro, waxaa la hubaa inuu meel fiican uu waxbarasho ka gaari karo. Annaga marka taas inaan investment ku samayno waaye oo ardaydiina aada wax loo baro. Haddii mustawaha jaamacadda lagu dhigayo uu hooseeyo, hadda jaamacado badan fara badan oo tayo ayaan u baahannahay. Jaamacadaha xisaab waa haysanaa. Waxaa loo baahaya in lagu tartamo qaababka cilmi baarista ardaydu xataa ay u sameynayaan, in la eego uusan marna hoos dhac uusan ka imaanin. Bachelor oon la iska qaadana, ardaygu si fiican research uu si fiican ugu soo bartay uusan ku qalin jebin oo aada loo qiimeeyo. Jaamacaduhuna ay isdhaafsadaan khibraadka. Khibraadka la isdhaafsanayo waxaa ka mid ah shirweynahan saddexda beri ee cilmi baarisyada lagu soo qadimayo iyo kuwa kaloo internationalka ah iyo joornaalada peer review journalska ee muxakamka ah ee la rabo qof kastoo cilmi baaro oo si fiican wax u soo baaray in lagu nashriyo ama lagu soo qoro. Kaana waa in aada loogu dadaalaa si cilmi baaristan ay u horumarto. Waxaan u baahan nahay dalkan in cilmi lagu badbaadiyo. Waa la soo maray xilli jahli fara badan dalkii loo burburiyey dartiis. Dowladihii soo maray oo dhan jahli badan baa jiray. Ilaa hadda dalkeeniga oo resource badan leh ayaan wuxuusan haysanin human resource fara badan oo cilmi badan leh. Marka waxaan rajaynaynaa ardayda sanawaadka ama 20-ka ama 30-ka sano inay si fiican dalka wax ugu bedelaan oo cilmi baarista iyo waxbarashada wax ka bedelaan. Aniga aadaan ugu mahad celinayaa munaasabaddan aan joogno maanta cilmi baarista ah ee ISOS. Aadaan ugu mahad celinaya madaxdeeda Jaamacadda Muqdishona, aad baan ugu mahad celinayaa.
Aadaad u mahadsantihiin idinkoo dhan.
Ay isugu yimaadeen dad aqoon-yahana oo warqado cilmiga ka soo jeedin doona oo ka kala socda qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, jaamacadaha, xarumaha cilmi baarista. Dadka oo idil waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, tibtum wa taaba mamshaakum. Run ahaantii aadaad u mahadsan tihiin, leanna waxa la isugu gargaaro waxaa ugu muhiimsan in mushkiladeenna aan xal u raadino oo aan baarno. Dadka wax baarana waxaa ugu muhiimsan qofka inuu isaga aqoon-yahankiisu inuu baaro. Qolo keliyana wax ma baari karto, jaamacad keliyana wax ma baari karto, xarun cilmiyeed keligiisna wax ma baari karo. Waxaa ugu muhiimsan cuquusha Soomaalida in la shiilo, la isu keeno ayaa ugu muhiimsan. Waxaan odhan lahaa waa arrin aada iyo aada muhim iyo qadarin u leh. Shir sanadeedkan afaraad waxaan isleeyahay waxaa ku jira qaybo kala duwan oo taabanaya nolosha Soomaalida, ha ahaato dhinaca miidiyaga oo in badan laga sheekeeyo miidiyaga iyo duruufaha haysta, waxaa ku jira garsoorka iyo sharci shuruucda dalka, waxaa ku jira dhinaca siyaasadda, dhinaca caafimaadka, waxyaalo nooca. Marka waxaan isleeyahay dhinacyadaas iyo dhinacyo kale oo aanan ku jirinna way jiraan, oon isleeyahay mar walbaba shir sanadeed kastaba inuu uu ka dhigto yool qaybo ka mid ah waxyaalaha aan annaga u baahannahay. Marka yacni gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Marka sidaas haddaan isu kaalmaysanno, waxaan isleeyahay wax weyn ayaa la gaarayaa. Waxaan u mahadcelinayaa ururka midowda jaamacadaha Soomaaliyeed ee isagana dadaal xooggan ku wada sidii loo samayn lahaa. Waxaan si gaaran iyadoo kale u mahadcelinaya wasaaradda tacliinta sare uu nagala joogo Doctor Cabdishakuur Xasan Faqiih. Waxaan leenahay dhammaan hay-adaha ka soo qayb galay iyo martida aqoon-yahanka kala duwan, jazaakum Allahu khayran. Marka waxaan leenahay shirkan afaraad ee cilmi isweydaarsigaas ee uu soo qabanqaabiye machadka, marka waa mid aan rajaynayno inay miro weyn uu ka soo baxo. Waxaan leenahay soo dhowaada dhammaantiin, insha Allahna waxaan rajaynaynaa miro keenta in ay shir kale loogu sameeyo. Machadka wuu sameeyaa shir bileed, bil walbaba wuu sameeyaa oo aqoon isweydaarsi iyo waxyaalaha, laakiin kan wuxuu uga duwan yahay waa cilmi baaris oo mataqaanaa yacni beebar leh oo qofka aada uga soo baaraan degay oo leh referensigiisii iyo meeshiisii leh, oo qofka marka isku dayaya inuu nuxurka uu soo gudbiyo. Waxaana ugu muhiimsan aada iyo aad mawaadiicda la sheegay 32da iyo mid walboo la yidhi 15 daqiiqa kusoo gudbi, wax badan baa qofka ka guuxaya. Laakiin waa taqaanaan meelaha cilmiga iyo cilmi baarista conference-ka oo la mid ah midkan caalamka oo dhan sidaa weeye, waa 15 daqiiqo, waa 10 daqiiqo, nuxurkaad soo gudbinaysaa. Kadib faahfaahinta waxaa lagu nashriyaa inta badan ama lagu faafiyaa buugaagta iyo meelaha loogu talagalay. Marka in nuxurka la qaato, aqoon-yahankana mar walbaba paneliska laga doodo, si hadhowdii xataa aqoon-yahanka naftiisa waxay u tahay soofayn warqaddii uu soo diyaariyey markii critic lagu sameeyo, meelo laga tusaaleeyo, dib buu ugu noqonayaa inta uusan warqaddii yani la faafin oo aan joornaalka lagu faafin. Aadaad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Waxaan leeyahay shirkii shirweynihii afraadna waa noo furan yahay.
Sida Hargeysa afarta guuradiisii ku qabsaday, sidaad ka warqabtaan. Horta halkaasay soo martay marka laga hadlaayo in la sameeyo daraasa goboleed iyo daraasa dowladeed qotri aan la sameeyo ay soo martay. 25 ay ahaayeen aqoon-yahaan oo intooda badan niman ajaaniba u badan oo arrimaha Soomaaliya ku takhasusay. In yaroo Soomaaliyadaa ku jirtay, waxaana ugu muhiimsanaa Xuseen Tanzani. Professor Xuseen Tanzani madax looga dhigo, waa dhinta, Allah yarxamu. Marka Somali studies marka laga hadlaayo, Soomaalidu in badan oo kamidu waxaa loo sheegay oo si khaldan loogu fasira Soomaalidu ummad gaara inay tahay. Waxaa la idhaha Somali exceptionalism, Soomaali gaar ah. Haddaan Soomaali nahay, Soomaali saa ma yeesho, Soomaali saas ma aha, saas ma aho. Laakiin cilmigu wuxuu sheegayaa Soomaalidu bini aadamkay lamid tahay. Marka waa in laga guuraa Soomaali saas ma ahee, bini aadamka Soomaalida lagu soo daraa. Maxaa yeele discrimination inta lagula sameeyaa la yidhaha Soomaali dowlad ma noqon karto, Soomaali waa qabaa'il, Soomaali saas ma aha, Soomaali saas ma yeeli karto, dhaqan Soomaali waxa la yidhahdaa lala yimiday.
Arrintaas marka waxaa waaye waxaa lagu magacaabaa Somali exceptionalism, waana arrin khatar ku ah fahamka iyo daraasada Soomaalida. Marka saa darteed waxaa rabaa inaan dhahno Soomaaliya waxay ka mid tahay daraasaadka faca weyn ee Middle Eastiga ah, Sharq al Awsadka ah. Daraasaadkaasna inta badan waxaa darsay mustashriqiinta darseen, orientalismka darseen. Soomaaliya waxay kale ka mid tahay African studies ay ka mid tahay. Soomaalidu Afrikaana waaye, ayakana waxaa lagu darsay cilmiga anthropologyga. Taasaa marka xoog badaysa Soomaaliya marka laga hadlayo cilmiga anthropologyga ah. Labaduba waxaa waaye ummadahaas waa la isticmaalsan jiray, hoosaa loo fiiri jiray. Waxaana loogu talagalay labadaas cilmiba in lagu fahmo ummad la isticmaalsaa sidii loo xukumi lahaa, caqliga looga bedeli lahaa, dhaqankooda loo burburi lahaa. Ayaa waxaa isticmaalaya niman orientalist ah oo mustashriqiin ah iyo niman anthropologyga bartay. Waa kuwa Soomaaliya baray Soomaaliya in qabiil ka bilaabato. Kitaab kastoo ood furto waxuu ka bilaabmayaa qabaa'ilka iyo abtirsiinahooda. Sidaa darteed waxaa waaye Soomaaliya waxaa waaye waa inaan ogaanaa inaan adduunyada ka mid nahay oo meel gaara inaan taagnayn kaligay. Daraasad hadda marka aan ka shaqayhayno waxaa waaye waxaan rabnaa, maadaama aan qaan gaarnay oo hadda aan muddo joogno wax barannay, in waxaa la rabaa inaan baranno oon naqdinaa la rabaa inaan naqdino daraasaadkaas la sameeyey oo cilmiga la darsay iyo caqliyada lagu darsay iyo danta laga lahaa inaan inta fahmno inaan naqdinaa nagala rabaa. Maxaa yeele cilmigaasu cilmi waxaa waaye sabab u noqday aqoontaasu in Soomaaliya burburto dowlad ahaan. Soomaaliya iskama burburin, caqligaa burburay, caqligana waa la burburiyey, aqoonaa burburis, daraasaad cilmiyaha lagu bururshay. Waa inaan fahmnaa iyo waa inaan keennaa marka maxaa badiil ah oo caqli ah, ilaa kii horaan nacabahay oo waa ila xun yaha keliya war ma ah. Marka aniga halkaasaan ka shaqaynaya muddo 30 sano ka badan ah. Waxaan rajaynayaa dhalinyarada aqoon-yahanada ahee maanta waa idinla qaybsan doonaa inaad idinkuna mar labaad halganka ila geli doontaan oodan caqliga hore adan raaci doonin oo caqli cusub inaan keenaa nagala rabaa. Marka laga hadlaayo Somali studies, waxaa lagu darsa marka shantaas aragtiyoodaad lagu darsay Soomaaliya marka laga hadlaayo meher. Tan ugu horeysa waxaa waaye anthropology, cilmiga darsa qabaa'ilka iyo dhaqankoodu darsaa. Waxaana Africa ayaa badanaa inta badan la darsaa. Dadka ugu horeysa Soomaaliya yimid waxaa waaye waxaa maraajic u ah isticmaarkii, faylashii arkiibyaashii isticmaarka iyo muxuu ahaa si dalka u xukumi lahaayeen. Marka ayakaa qoreen, ayakaa cilmiga develop gareeyey, annagana waa ka baranna, waana ku raacnay. Annaga Soomaaliya caan waxaa ka ah, waa arki doontaan, waa idin sheegi doonaa, laakiin I.M. Lewis iyo culamo waaweynaa joogta oo arrintaas iskale. Kan kale ku xigta waxaa waaye waa Marxist school. Midka saddexaad waxaa waaye waa revisionist school, schoolkii dib u muraajiceeyey taariikhda iyo fahamkeeda iyo siyaasadda. Qodobka afaraad waxaa leedahay caddaan studies, waa cusub yahay, waa fasiri doonaa, midmadaa idinku fasiri doonaa. Midka saddexaadna waa comprehensive perspective, aragtida dhammaystiran taariikhda iyo siyaasadda Soomaaliya in lagu eega ay tahay. Shantaas ayaan u qaybinay. Iskuulka marka anthropology la yidhaahdo oo iskuulka anthropology ah, waxaa macallimiin ka ahaa dad la yaqaano caan ah. Waxaa ka mid ahaa oo ugu horreeya dadka kamidka ah waxaa ka mid ah Richard Burton oo 1900 840-meeyadii meelahaas yimiday xeebta Berbera ka soo degay. Kitaabka u qora magaciisa arkaysa u fahamtaan wuxuu yahay The First Footsteps in East Africa. Bini aadamkii ugu horreeya lugta soo dhiga waayo, bini aadamkii ugu horreeyey oo lugta soo dhigay East Africa, bini aadam kama horreeyo. Caqligiis intaasuu la egyahay arag oo ka bilaabataa. Waxaa ka mid ah markaa nin mustashriq ahaayo Trimingham la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Enrico Gerilli oo ahaa aqoon-yahaan isagaan anthropologist ah oo Talyaani ah oo af Talyaani wax ku qoray. Kabacdina dad badanaa ku raaceen oo ay ka mid tahay Virginia Ludin, Anna Simons aa ka mid ah. Waxaa ka mid ah yani Soomaali badanna kabacdi ay raacdeen. Nimankan marka waxay sameeyeen aan idin sheegi doonaa iyo dhibaatada ay gaarsiiyeen caqliga Soomaaliga ah.
Aamin, aamin, Ilaahayow i gargaar. Aamin, aamin, dadalkii la yimide, Allahayow i gargaar. Aamin, aamin, Ilaahayow i gargaar. Aamin, aamin.
Baanahayo iftiinkii arooryaanahayo, arday baanahayo, arday baanahayo iftiin.
Wajacalnaa shucuuban wa qabaa'ilan. Marka shucuuban wa qabaa'ilan marka la leeyahay, Soomaali ku ekaada, weligiin hoos ha aadinina. Aniga falsafadaadaasaan haystaa, qofkii igala mid noqonayso dhallinyaradiinana dardaarankaasaan siinaya, sababtoo ah markaad big thinking aad leedahay, waxyaalaha oo differenceska oo yaryarka ah caqabad ma kugu noqonayaan, because adiga maba ku dhibowhayaanbo, waa ka gudbaysaa. Taasaa idinkula dardaarmi lahaa. Fursadayna ii tahay dhallinyaradiina jaamacadda kala duwan ka yimideen inaan idinkula dardaarmo. Aadaa u wada mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inaysan khasaarinin fursadaha noocan oo kale ah. Marar badan waxaan ka qayb galaa shirar cilmi baariseed oo noocan oo kale ah, laakiin waxaa yar ka qaybgalka dhalinyaradu, aad iyo aad ayuu u yaryahay. Mushkiladdu waa badan kartaa, sababo badan ay yeelan kartaa. Anugu mid ka mid a waxaan is leeyahay, waxaa noo horumartay ama workshop ama shir cilmi baariseed ama conference la qabanaa marka la yidhaahdo kuwan hay'aduhu ay qabtaan oo dadka lacag lagu siiyo. Waxaa laga yaabaa marka la yidhahdo hebelow conference ka soo qayb gal, su'aasha uu ku weydiiyey inay noqoto inuu maxaa lagu qaadanaya, meeqa la qaadanaya, noocaas oo kale. Kolley arrintaas ma hubo sababtu inay taas tahay keliya, laakiin waxaa muuqanaysa cusuub ama kajeesasho aysan dhalinyarada waxbarata aysan aad u danaynaynin, maxaa la yidhahdaa, shirarka cilmi baarista. Marka arrintaas iyadaa waxaan aad iyo aad u rajaynayaa inay runtii wax badan ay iska bedelaan. Waxaa kaloo rabaa dhalinyarada inaan kula dardaarmo inay jiraan wax take away ah oo yani hore loo sii qaato oo shirarka noocan oo kale laga faa'iido. Runtii casharadii meeshaan laga qaatay, lagu qaato ama la iswadaarsaday, nasiib darray noqonaysaa inay noqdaan kuwa aan ku dhicin dhego laab u duleela. Waxaa la kala sheegi jiray dhego leyr u duleela iyo kuwo laab u duleela, inaysan maaragtay noqonin kuwo maaragtay habaa'an meel bannaan mara. Gaar ahaan waxyaabaha aan hoosta ka xariiqaya waxaa ka mid ah labadii macluumaad oo aan ka helnay Dr. Qaadi ku saabsanayd, tii ku saabsanayd arrintii la xiriirtay wixii lagu soo dusiyey dastuurka qabyada, waaba qabyo weli qabyo iska yahay sidiisa lagu soo dusiyey, saasuu qabyo u yahay. Haddana dusdusinta iyo waxyaabaha noocaas oo kale ee shakiga noocaas oo kale ah weligiisba waa iska jiray, laakiin arrintaasi waxay dalbanaysaa in maaragtay la baraarugsanaado arrimaha qaarkood aan laga dhega la'aan. Arrinta kale oo muhiimka oo ay tahay in hoosta laga xariiqo dadkuna ay ogaadaan lana fahmo waxaa ka mid ah tii ay maamo magaceena iloobay, Maamo Asli ay macnaha ay ka dhawaajisay, taasoo ku saabsan arrinta la xiriirta waxaan laga hadlayo minority-ga iyo waxyaabaha noocaas oo kale xaqiiqatan.
Marka ceeb ay nagu tahay in marka annaga aan wax qori weyno, annagoo wax baranay, annagoo jaamacado leh, annagoo leh maxaa dakaatiro leh, annagoo leh maxaan dhahaa macaayid maxaan dhahaa oo mutaqasis ah. Marka waxaa loo baahan in maxaan dhahaa aan dadka maxaan inaan wax qorno. Meel kasto way dahan tahay ama weli wax lagama qorin. Taa mid waaye. Midda labaad, marka inaan maxaan dhahaa ku salayno markii wax la qoraa in maxaan dhahaa dhaqankii Islaamka iyo dhaqankii Soomaalinimada iyo in maxaa lagu saleeyo si looga faa'iidaysto maxaan dhahaa Soomaalinimadii. Marka inaan markaa aada loo dadaalo. Midda kale, in maxaan dhahaa Soomaalida badanaa waxaa la dhahaa markay wax qoraayaan culayska haysto waxaa waaye culays luqadda ah. Marka haddaadan dhaqaaqin oo aad isku dayin wax ma qoraysa adiga. Luqaddan waxaad dhigi kartaa, qofaa dhigi kartaa iga sax oo luqawi ah, luqadda yaqaano, laakiin marka hore dhaqaaq adiga horta niyaddii la imow. Marka mushkilada ugu weyn oo haddana haysato marka la fiiriyo jaamacadaha ama dadka waxbarta la fiiriyo waxaa waaye luqadda waaye. Soomaali ha la hadlo haddii la dhaho qof kasta waxaa malaynaa si fiican u hadlaa. Sheekada wuu warin yaqaanaa si loo wariyo. Markuu yaryaa la baraa, ayeeyaa barto ama waxaa baro maxaan dhahaa aabbo ama hooyaa barto. Wuxuu ka soo sheekeynaa abka ab, abtirka waxaa lagu baraa 4 jir iyo wixii ka dambeeyo waa laga baxaa. Marka waa inaan ka baxnaa. Marka qaabka wax qoristana waa in la yaqaanaa, in maxaan dhahaa aan ku dadaalno waa loo baahan yahay. Qodobka labaad waxaa waaye waxaan rabnaa marka inaan ISOS asna inuu qayb qaato dhaqankan wax qorista ayaa maxaan dhahaa loo baahan yahay. Shaqooyin badan uu qabtaa oo ay ka mid tahay platformkii. Ustaadku muusan sheegin platformka la qabto bil ama 2 bil aa la qabtaa.
Wuxuu soo saaraa young researchers, dad wax qora uu soo saaraa oo hadda jaamacaddu ku kooban yahay. Marka inuu, maxaan dhahaa, jaamacadaha kale dad ka keeno si dhaqanka loo barto, maxaan dhahaa, wax qorista. Ustaad Mustafa oo, maxaan dhahaa, mas-uulkan waxaan ka rajaynaynaa in, maxaan dhahaa, hawshaas in la soo saaro dad wax qoro, in la baahiyo jaamacadaha, jaamacad kasta 10 ruux ama shan ruux laga soo qaado, maxaan dhahaa, la tababaro si wax u qoraan. Ilaan dadka hadda wax qoro waa dadka inta fadhiyey, odayaal ay hayaan, way socdaan, dadkii bedeli lahaa in la soo saaro. Marka waxaan rajaynaynaa macadka inuu soo saaro. Ugu dambeyntan waxaan rabnaa inaan u mahad celinno macadka ISOS iyo dhammaan dadkii, maxaan dhahaa, dakaatirada ahaa ee jaamacadaha ka imaaday iyo kuwa macaahidda ka imaaday iyo kuwa madax bannaanba inaan u mahad celinno. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa in annaga waxaana dad wax bartay, laakiin dad naga dambeeyo. Marka waxaa loo baahan yahay inaan Soomaali ka dhigno si loo akhristo. Dadka wax bartay, maxaan dhahaa, waxaa ka badan dadka kale ka badan. Soomaalida way taqaanaa Soomaaliga si loo akhriyo iyo si loo qoro, si ay markaa uga faa'iidaystaan in wixii aan qornay oo aan Carabi ku qornay oo aan ku qornay, maxaan dhahaa, English in Soomaali loo bedelo si dad badan, maxaan dhahaa, u akhristaan, insha Allah. Marka waxaan rajaynaynaa inahaas marka inaan, maxaan dhahaa, kusoo gabagabaynaynaa. Aad u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran wa shukran.